Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa stuudiya Horn Cable TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay hadihii aad daawan jirteen barnaamijkeenii caafimaadka oo ah mid toddobaadla ah, islamarkaasina si toosa uga baxa shaashada telefishinka Horn Cable. Barnaamijkani ayaa, daawadayaal, sida aad la socotaan, waa mid had iyo jeer aanu ku soo casuuno dhakhaatiir kala duwan, islamarkaasina had iyo jeer aanu soo qaadno mowduuc aanu isleenahay bulshadu way u baahan tahay in looga faa'iideeyo, amaba xanuun markaasi bulshada dhexdeeda ka jira oo loo baahan yahay in laga hadlo. Inta badan, daawadayaal, barnaamijyada caafimaadka ayaa idinka iman jiray istuudiyaha dhexe ee Horn Cable TV, balse barnaamijkeenani caawa oo aynu ku soo qaadan doono xanuunka loo yaqaano chikungunya, amaba ay Soomaalidu u taqaano kuduudyaha, oo in badan ka soo jiray dunida, balse haatan Somaliland sannadihii ugu dambeeyey lagu arkayey, walow uu ku badnaa gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimadiisa Burco, balse muddooyinkani ugu dambeeyey lagu arkayo caasimadda Hargeysa, islamarkaasina xanuunkaasi uu ku fiday. Daawadayaal, haddaba barnaamijkani amaba xanuunkani si aanu xog badan ugu ogaano, waxaanu samaynay xog waraysi la xidhiidha cudurkaasi, islamarkaasina barnaamijka ayaanu dibadda uga saarnay stuudiyaha, annaga oo soo waraysanay dhakhaatiir kala duwan iyo sidoo kale dadweynaha uu saamaynta cudurkani ku yeeshay, annagoo intii aanu raadinaynay xogta cudurkani aanu marnay xarumo caafimaad. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeennu inta uu socdo ayaa waxaynu ku eegi doonaa muxuu yahay cudurka chikungunya amaba loo yaqaano kuduudiye, sideebuu u faafaa oo bulshadu ay isugu gudbin kartaa cudurkani, sidee qofka uu ku dhaco xaaladiisa caafimaad loola tacaali karaa, iyo sidoo kale sidee cudurkani looga hortegi karaa inta aanu qofka ku dhicin. Haddaba si aanu u ogaano xogtaasi amaba waxyaabahaasi aan idiin soo sheegay, ugu horreyn xanuunkani iyo waxa uu yahay iyo sidoo kale sida uu ku faafo, waxaanu ka waraysanay Doctor Mubaarak Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid a dhakhaatiirta Somaliland, isla markaasina su'aalo arrintaasi la xidhiidha aanu hor dhignay. Waraysigii aniga iyo doctoorkana dhex maray sidani ayuu dhignaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay, Siciid. Waa runa, way jirtaa in xanuun uu ku jira magaalada. Aad baanan idinku mahad celinayaa sida fiican ee wacyigelinta uga shaqeynaysaan. Haddaan xanuunkan la yidhaaho kuduudiya ama chikungunya, inta badan xanuunkan aan warbixin kaa siiyo. Horta xanuunkan sida la sheego waxaa markii hore ugu horreysay la identify gareeyey 1952-dii. Marka Tanzania ayaa markii ugu horreysay xanuunkan la identify gareeyay, laga identify gareeyey. Marka sida WHO iyo hay'adaha caafimaadka adduunka ka shaqeeya ay sheegayaan, wixii ka dambeeyey 2004-tiina waxaaba ku faafay in ka badan 60 waddan oo Asia iyo Yurub iyo Maraykanka iyo magaranaysaa iyo Afrikaba. Marka xanuunku waa xanuunka sidaasa. Xanuunkan markaa inta badan waa xanuun seasonal ah oo haddii jaraale waqti buu ayuu mar kasta xanuun jira maahe, waa xanuun waqtiyo isbeddelka cimilada ay yimaada oo dadka ku dhaca. Marka xanuunku waa kaas.
Waa hagaag, doctore, bal waxaa kaloo aad noo sheegtaa nooca fayras ee xanuunkani keena iyo sidoo kale calaamadaha lagu garan karo ee qofka marka uu haleelo uu qofku is odhan karo waxa ku haya xanuunkani loo yaqaano kuduudyaha.
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, Siciid walaal. Horta xanuunkan waxaa keenaa, xanuunkan horta nooca viruska uu yahay waa RNA virus, oo inaad xasuusta mooyaane programmadeena hore waxaynu kusoo qaadan inay jiraan RNA virus iyo DNA virus aynu sharxi jirnay. Marka xanuunkani waa RNA virus. Sidoo kale waa alpha virus baa la yidhaahaa, oo alpha viruska iyo beta virus iyo baa kala jiriya alpha virus. Marka waa alpha virus. Marka xanuunka waa xanuunkaas. Waxa kale oo had iyo jeer ale xanuunkan calaamadaha lagu garta ka mid a marka ay kaneecada sida had iyo jeer ale qofka ay qaniinto, 3 cisho ilaa 7 cisho inta u dhaxaysa ayaa waxa uu isku arkaa xumad, qaraac, Iyo maxay ahayd tole jilba xanuun iyo laabatooyinka oo qofka aad u xanuuna iyo xumad fara badan. Calaamadahaasaa lagu gartaa inta badan. Waxaa lagu gartaa inta badan rash qofka kasoo baxo oo maxay ahayd tole calaamad maxay ahayd tole uu keenayo xumadda uu keenayso maqaarkiisa uu ku arko dhibic oo kale, rashkaas oo kale inuu ku arko, iyo xumad siyaada ah, qaraac siyaada ah, madax xanuun baa sidoo kale jira, jajab iyo waxa jira ayaa jira, waxyaalo noocaasoo fara badana ayuu qofku isku arkayaa. Dad yowga qaarkoodna marka uu safiir sii noqdo waxaaba ay dhacday in disabling ama disabling ay ku dhaco oo uu kiciba kari waayo qofku haddii jaraale uu kiciba kari waayo oo uu waxba soo qabsan kari waayo, yani xanuunka iyo qaraaca faraha badan leh uu dareemay. Waxyaalahaasaa inta badan lagu gartaa xanuunkan oo dee symptomska qofka ku dhaca ah ayaa kuwaas weeyaan. Inta badan xanuunkan horta waxaa keenaa kaneecada laga qaadaa, isagii dengue feverka iyo saagaha iyo kuwaasoo dhan waxaa laga qaadaa kaneecada. Kaneecada iyo inta badan ayaa kaneecada oo sida ayaa qofka keenta oo laga qaadaa. Marka waa xanuunka noocyada ay kaneecada uun keenta un inta badan oo loo badinaya.
Waa hagaag doctor, aad ayaad ugu mahadsan tahay sidaad faahfaahintaasi uga bixisay xanuunkani, xilligii la arkay iyo sidoo kale waxyaabaha keena iyo sida runtii xanuunka bulshadu u ogaan lahayd dhibaatada uu leeyahay. Bal waxaad ka warantaa haddaba xanuunkani qofka marka uu ku dhaco amaba howlwadeennada caafimaadka ama haddii goob caafimaad uu tago xanuunka laga helo, sidee loo daaweyn karaa ama daawo nooceeya ayaa qofka lagula tacaali karaa xaaladiisa?
Horta Siciido walaal, maaha xanuunkan xanuun loo dhinta maaha. Waa xanuunkaasuun xumadda iyo qaraaca iyo lafa xanuunka waxaa u badan. Marka qofku had iyo jeer ale waxyaalaha lagula tacaalaya ama qofka xirfadlaha caafimaad u taga lagula tacaalaya wax dawooyin siyaada iyo waxaa la siinaya maaha. Qofku horta waxa weeye inuu hydrated ahaado oo aanu dehydration ku dhicin oo biyo badan iyo wax isticmaalo oo qodob. Haddii xumadda faraha badan la haysana waa inuu iska jabiyaa oo Tylenol iyo haddii uu paracetamol isticmaal kaliya uu isticmaalaa oo paracetamolkaas uu isticmaalaa. Maxay ahayd tolay fluids fara badan iyo waxyaala biyo oo fara badan uu cabaa si aanu hydration ugu dhicin. Waxyaalaha lagu tacaalaya waa waxaas. Meelahaasunbaa ayuunbaa ugu muhiimsan. Laakiin xanuun maaha inta badan looba dhintaba oo qofku wuxuu hayaa week ama wax week ka yar ama dadka qaar kusii dheeraana bil iyo waxaasoo ayuunbuu hayaa. Inta badan waxaa ugu muhiimsan uun dadka aadka waaweyn ee marka hore xanuunada lafaqraaca iyo magarasa rheumatismka ee waxaa qaba inuu laga warhayo oo la taageero, iyo caruurta yaryar ee imika u dhalatay in iyagana maxay tahay lala socdo inuu hadduu xanuunkaasi ku dhaco inaan dehydration ku dhicin. Taas baa ugu muhiimsan inta ugu badan.
Waa hagaag doctore, haddaba xanuunkani maadaama aad sharaxaadda intaa leeg aad ka soo bixisay, sidee bulshadu uga hortegi karaan ama ay isaga ilaalin karaan haddaba xanuunkan?
Waa qodob aad iyo aad u muhiim ah. Horta waxaa la yidhi ka hortagu wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta. Waa in wax kasta intaanay nagu dhicin laga hortaga. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo aynu iska ka hortegi karnaa waxaynu ugu sababaa inaynu maxay ahayd tole halis fara badan gallo. Kow horta waxa weeye in kaneecadii lala dagaalamo. Kaneecaduna waxyaalaha ka dhalato waxaa ka mid ah biyaha meelaha fadhiista, uskaga, nadaafad la'aanta, waxyaalahaasi kaneecadu ka dhalata. Marka maadaama xanuunkii kaneecadu sito, waa inaynu kaneecadii la dagaalamnaa. Haddaynu guryaheeni buufinayno, haddaynu maray kaneecooyin xidhanayno, haddii maxay ahayd tole xaafadihii nadaafadoodii ka shaqaynayno, intaynu iskaashi sameyno, wacyigelin wasaaradda caafimaadku sameyso oo kalena oo aad ba muhiim tahay, iyo miidiyaha laftarkooda ay sameeyaan dadka ka wacyigeliyaan sidii kaneecada loola dagaalami lahaa iyo meelaha ay ka dhalasa kaneecadu. Waxaa ka mid ah biyihii oo la karkariyo haddii jeer ale waa la daboolana, biyihii la cabayo oo la daboolo waa muhiim. Xaafaduhu maadaamay biyaha dee foostooyinka inta badan foostooyin ku shubtaan iyagoo afla bay ka tagaan. Marka waxaa muhiim ah in iyagana maxay ahayd tolay biyihiina la daboolo maadaama de kaneecadii ku istaagayso oo magaras ay ka dhalan karayso. Meelahaasaa ugu muhiimsan. Waxaa kale oo ugu muhiimsan qofku inuu safarka iska yareeyo haddii jeer ale markuu xanuunkan oo kale isku arko, inaanu safrin oo kale waa iska muhiim. Haddii jeer ale qofku markuu kuduudiyuhu hayo, maadaama uu dee dad bulsho iyo wuxuu yara tegayo inta badan wasaara WHO ama hay'adda caafimaadka adduunku waxay haddii jeer ale ku talisaa inuu qofku inta uu ka ladnaanayo xanuunka uu iskaba magarasa iskaba yara nasto oo nasasho oo iska yara qaato oo safarba aanu gelin. Meelahaasa ugu muhiimsan. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye nadaafadda oo lala dagaalamo, hodheelada oo iyaguna nadaafadda haddii jeer aad uga shaqeeya, waayo xanuunkan haddii jeer ale isaga iyo typhoidka iyo dengue feverka iyo maxay ahayd tolay kuduudiyahan Ama chikungunyahan inta badan waxaa laga qaada dadka cuntada hodheelada ka cunaa. Had iyo jeeraale hoteeladii oo nadaafadooda wanaagsanayn baa waxa laga yaabaa cuntadii ku istaagtana ka qaadaan had iyo jeeraale. Marka iyagana in la nadaafadiyo aad bay muhiim u tahay.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Doctor Mubaarak Yuusuf Ibraahim oo ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland, islamarkaasina ka warramayey taariikh ahaan cudurkani loo yaqaano chikungunya markii ugu horreysay ee dunida lagu arkay iyo sidoo kale dalalkii uu saamaynta ku yeeshay. Sida aad maqlayseen, cudurkani ayaa xilligii la arkay oo laga joogo muddo ka badan 60 sano waxa uu xilligaasi saamayn ku yeeshay, sida uu doctoorku noo sheegay, in ka badan 60 waddan, iyadoo xogtaasina aanu ka soo xignay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo xanuunkaasi wax ka qortay. Haddaba bulshada caasimadda Somaliland ee Hargeysa ku dhaqan ayaa xanuunkani uu ku faafay, iyadoo sidoo kalena ay jiraan goobo kale oo ka mid a gobollada dalka oo xanuunkaasi uu ka jiro, islamarkaasina aanu soo xusnay oo uu ka mid yahay gobolka Togdheer. Haddaba meelaha ugu badan ee inta badan marka ay dadku cudurkani ay isku arkaan ay tagaan waxa weeyaan goobaha caafimaadka, gaar ahaana farmasiyada oo inta badan ku yaala xaafadaha dhexdooda, oo qofku marka uu isku arko xanuun amaba uu xumadda iyo sidoo kale jidh xanuunka cudurkani uu leeyahay isku arko, inta badan uu tago goobahaasi. Haddaba si aynu u ogaano cudurkani inta badan dadkan caasimadda ku dhaqan Somaliland ee Hargeysa ma waxa uu ku badan yahay dad yaryar mise dad waaweyn mise sidoo kale dhallinyaro? Haddaba waxaanu booqannay mid ka mid a xarumaha caafimaadka ee ku yaalla magaalada Hargeysa, halkaasi oo aanu kula kulannay Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ka mid ah howlwadeennada caafimaadka ee xaruntaasi, islamarkaasina aanu weydiinay amaba aanu hordhignay su'aalo la xidhiidha inta badan waxyaabaha ay dadku ka cawdaan iyo sidoo kale dadka uu ku badan yahay cudurkaasi.
Horta waan salaamaya Horn Cable TV. Marka labaad waa runta, xanuunkan magaalada aad buu ugu badan yahay, beryahan dambena aad buu usoo batay. Xanuunkan horta waa xanuun inta badan ugu cusub. 90% waxaa la dhahaa waxaa cause gareeya waxaan waa viral, oo waa xanuun inta dhow iminkaan isku arag wadanka lagu arkay, laakiin dadku aad bay usoo badan yihiin beryahan dambe, aad buu xanuunkan ugu soo badan yahay. Waxaan la oran karaya xanuunka way ka cabanayaan ama ay ka cawdaanna waxa weeyaan iminka dadku waxay ka cabanayaan xumad fara badan oo aad iyo aad u badan oo xad dhaaf ah, ama la yidhahdo high fever waxaan la yidhahdo ayaa keenayay ayay leeyihiin. Waxay kaloo ku isku arkayaan wax la joint pain, qofkii wuxuu laabatooyinka xibnaha oo dhan ayaa aad u xanuunaya, ama markay xibnuhu fidinayaan ama soo laabayaan ayay ka dareemayaan garaac fara badan. Aad bay dadkii xanuunka iminka ugu soo badan yahay, waana xanuun cusub, waa viral oo nagu cusub. Waana waxaan iminka 90% ay iminka u bixiyeen dadkan kaduudyaha aadka aadka noogu cusub. Marka xanuunkan waxaa la dhahdaa wax iminka cause gareeyo oo weyn oo la garanayo ma jirto oon viralka aan ahayn. Wax dawo oo xanuunkan loo hayo la oran karayo dawa lagu manage gareeyo ma jirto. Waa uun xanuunka marka dawo loo waayo waa la manage gareeya. Waxaan ka u sameynaa un xumo jibin ayaan u sameynaa. Wixii qofkii afka wax ka qaadan waaya, intake sameyn waayeen, waxaan u sameynaa filimbooyin baan ku xidhnaa iyo xumo jibin ayaan u sameynaa. Aad baan noola tacaalinaa dadka.
Bal waxaad ka warantaa inta badan dadka idiin imaadaamaad ee xanuunka ka cabanaya, ma dad waaweynba, ma dhalinyara, mise waa dadka carruurta inta badan?
Inta badan wuxuu ku badan yahay xanuunka dadka waaweyn, 90% marka percentage ahaan loo qiyaaso wuxuu ku badan yahay dadka waaweyn. Dad yarna wuu leeyahay, waan ku aragnay, laakiin waa dadka waaweyn dadku ku badan yahay.
Sidaad sheegtay, inta badan markaad siisaan xanuun baabiyaha aad sheegteen xumadoo kale aad u siisaan, qofku ma idinku soo noqdaayo xanuunkii kama tago, mise inta badan markaaad u horeysay qofku idin yimaado ee aad dawooyinkaa siisaan idinkuma soo noqdo, xanuunkuu ka tagaa?
Horta waxaan horta xanuunka markooda aniga kuu sheego, waxaan ku waa viral. 90% dadka xanuunka wuxuu hayaa incubational periodkiisa ama muddada uu qofka hayo waa wax yar. Wuxuu hayaa 4 cisho ilaa iyo 5 cisho ayuu qofka hayaa. Marka xumadda qof marka ka jabto 2 cisho, 3 cisho aad xumad jibin siiso, wuu iska ladnaadaa qofka 90%. Dad wax kaloo ku noqdeenoo maana arag. Maalmaha dambe inuu yeesho joint pain oo xanuunkii lafihii sii xanuuno way dhici karaysaa, laakiin xumadda marka 2 cisho la siiyo way ka ba'daa markiiba.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba inta badan mas-uuliyadda caafimaadka ee Somaliland waxa ay saaran tahay wasaaradda horumarinta caafimaadka oo looga baahan yahay inay ka howlgasho hadba cudurrada dalka ka jira. Haddaba wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaanu booqannay, islamarkaasina waxaanu halkaasi kula kulannay Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaanu agaasimaha ka waraysanay wasaarad ahaan kaalinta ay cudurkani ka qaateen iyo sidoo kale baadhitaanadii ay ku sameeyeen cudurkani, sida uu bulshada ugu faafayo iyo sidoo kale dhab ahaan cudurkani wixii wasaarad ahaan ay ka qabteen. Agaasimaha ayaan ugu horreyn weydiiyey bal cudurkani xogta ay ka hayaan iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka qabteen.
Waa run, xanuunkaasi run ahaantii ku dhacaya xubnaha jidhka iyo xumadda badan leh ee dadkeenu ay u yaqaanaan kududiyaha, adduunyadana looga yaqaano chikungunya. Waxa weeyaan waa uu jiray, waxa uu kasoo bilaabmay markii ugu horreysay dhinaca bariga ee gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco ayaa run ahaantii aada uu dad badani uga xanuunsadeen. Waa berigaasi wasaarad ahaan waanu ka howlgallay, waxaanu sameynay samples ayaan qaadnay si loo hubiyo xanuunku bal waxa uu yahay. Sampleskii waxaan u dirnay markaa shaybaadhadeenu maadkeyna, waxaan u dirnay dibadda, Nairobi ayaan u dirnay. Deedna waxaa caddaatay inuu xanuunkaasi uu yahay xanuunka la yidhaahdo chikungunya. Dadkii sampleskaan ka qaadnay 90% waxay noqdeen xanuunkaasi chikungunya ayaa laga soo helay. Marka sida muuqata kan imika laga cabanayo ee ka muuqda gobolka Maroodi Jeexna waa calaamadihii xanuunkaasuun. Marka xanuunka chikungunyuhu waa xanuun jira, de virus baa keena. Had iyo jeer xanuunada uu virusku keenaa inta badan daawo xanuunka baabiisa ma laha, ee wuxuu leeyahay uun in calaamad ahaan loo daaweeyo oo xumadda qofka laga jebiyo. Waxaanu dhibtiisa ugu weyni tahay xumad xooga iyo qofkii oo uu jir xanuun aada u badan oo dhinaca xubnaha uu ku keenayo, xataa uu qofka kicitaankii uu dhib ku noqonayo. Arrinta markaa muhiimka ah ee wasaarad ahaan iyo ummad ahaanba inoo muhiimkahay waxa weeyaan xanuunada virusku keeno waa ka hortagga, sida kan aynu nidhaa coronaviruska, kan chikungunyaha. Bulshada waa in aynu ka hortagga xoogga saarnaa maadaama aanu xanuunkii dawo lahayn. Ka hortagga marka waxa weyaan xanuunkan waxaa fidisaa ama gudbisa kaneecada nooc ka mid ah, nooca kaneecada ka mid ah ee gudbisa dee dhulkeeno dhan waa ay joogtaa. Marka waxaa loo baahan yahay in dadku ay bartaan sida uu ku gudbayo oo kaneecadii lala dagaalamo. Midda kale, kaneecadani waxay leedahay dabeecad ah meelaha biyaha yaryari ku hadhaan ayay inta badan ay ka dhalataa. Waxay ka dhalan kartaa foostooyinka biyaha ee af bannaan, waxay ka dhalan kartaa daasad meel taaloo biyo yari ay ku jireen, waxay ka dhalan kartaa meel yar oo ay biyo dhow 24 saacadood, 48 saacadood ay ku hadheen. Marka arrinta muhiimkii waxa weyan horta inaynu biicadda ama degaanka nadaafadiisa kor u qaadno, ciddii awoodeysa ay guryaha ka kaneecada dee laga ilaaliyo, oo haddii wax lagu buufinayo uu qofku helayo iyo haddii uu daaqadaha iska xidhayaba in la ilaaliyo guriga kaneecada soo gelaysay. Midda kale, noocan kaneecada ahi inta badan waa nooca dadka maalinta xataa qaniina. Marka dadku halka ay fadhiisanayaan, degaanka, meelaha ay kaneecadu ku badan tahay, waxyaalahaas oo dhan inaynu ka hortagno oo aynu samayno inaynu biyihii daboollo, meelihii yar ay biyuhu ku hadhayeen iyo meelaha bulaacadaha iyo waxaasoo dhan iska nadiifino, guryaha iyo dibadoodaba laga ilaaliyo inay biyahaasi ku hadhaan. Deedna aynu qofkii ciddii awoodi karaysaana in dadkii ay iska ilaaliyaan qaniinyadii kaneecada oo personally uu qofku iska ilaaliyo. Ee siyaalaha ugu horeeya ee looga hortegi karaa waa caynkaa. Laakiin marka uu xanuunku yimaado, waxa daawadiisu waxay tahay in calaamadaha la daaweeyo. Marka wasaarad ahaanna waxaanu kordhinay tiimamkii shaqaynayey iyo meelihii publica dadka u shaqaynayey, si meelaha dadka uu aadka u hayo looga daaweeyo oo meelaha cusbitaalada loogu daaweeyo. Daawooyin ayaan qaybinay oo gobollada qaar aan geynay, kuwa cusubna waan qaybinaynaa si dadka si campaign ahaana loogu daaweeyo meelaha uu xanuunku jiro.
Waa hagaag agaasime, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaa hadda intaad xog ka haysaan cudurkan iyo dadkii uu ku dhacay, ma jirtaa ilaa hadda cid u geeriyootay?
Ilaa imika run ahaantii ma jirto cid aan odhan karno xanuunkaasi Isaga ayaa dilay. Xanuunkani waxa weeyaan dhimashadiisu guud ahaanba aad ayay u yar tahay. Xanuunkani xubnuhu ku dhacaa, mudduu qofka hayaa, xumad buu leeyahay, dhimashadiisu way yar tahay. Inta la og yahay adduunyada dhowr jeer ayuu soo maray. Xilliyo uu Bangaladesh iyo uu aad u dhex maray ayaa waxoogaa dhimasho ah lagu arkay. Adduunyada inteeda badan dhimashadiisu aad ayay u yar tahay. Innagana qof dee weli annaga nala soo report gareeyey in uu kuudiyo dhintay. Xilligii Burco ayaa dee dad lasoo report gareeyey, dadkiina waxay noqdeen dad complication kale run ahaantii waqtigaa u dhintay, oo ama beer xanuun jiray u dhintay, ama dee complication of ama diabetic amba macaanka uu ugu jiray, amba xanuuno kaleo soo raacay uu ugu jiray, laakiin kuududiina uu ku dhacay iyay noqotay. Laakiin qof kuududiye rasmi intuu ku dhacay isagoon xanuun kale hayn u dhintay weli maanaan naloma soo report garayn.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa in barnaamijkani amaba mowduucani aynu ku soo qaadanay barnaamijkeena caafimaadka ee chikungunya, cudurka loo yaqaano, Soomaaliduna ay u taqaano kuduudiyaha, aada ogaateen bal siyaabaha xanuunkani uu ku fidi karo, sida loo daaweyn karo iyo sidoo kale muddada qofka cudurkaasi hayo sida loola tacaali karo. Barnaamijkani ayaa waxaa nagala qayb qaatay qaar ka mid ah howlwadeennada caafimaadka oo ay ka mid ahaayeen Doctor Mubaarak Yuusuf Ibraahim iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Cumar oo isaguna ka howlgala mid ka mid a xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo isaga laftiisuna waajibaadka ka saaran cudurkani bulshada ku dhex faafay aanu doorkiisa ka siinay, islamarkaasina aanu ka weydiinay waxyaabii ay ku qabteen amaba ay ka qabteen cudurkaasi muddadii uu jiray. Barnaamijka waxaan filayaa daawadayaal in xog badan oo cudurkaasi ku saabsan aad ka faa'iideen, islamarkaasina intiina daawatay aan filayo inay sii gaadhsiin karaan bulshada qaybaheeda kala duwan si cudurkani looga hortago in faafitaankiisu uu sii bato. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey islamarkaasina idinla socodsiinayey anigoo ah Saciid Aadan Jaamac. Daawadayaal, barnaamijkeena caafimaadka intaynu toddobaadkani toddobaadka xiga mowduuc kale ku kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga iyo dhammaan akhyaartii igala qayb qaadatay barnaamijka, salaamullah.